Haddii wax isbedelaan oo xisbiga Jamhuuriga iyo Madaxweyne Trump uu dib usoo laabto, saameyn way imaan kartaa. Waxaa jira dad badan oo xisbigaas ka tirsan oo uu ololeeya in Somaliland la aqoonsado, in afgaradkan uu hirgalo. Trump waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof ay wax walba ka suuroobaan.
Wasiirka qorsheynta qaranka xog badan buu hayaa, wax badan buu ogyahay. Sababta aada wadnaha farta ugu haysaan Donald Trump haddii uu soo baxo maxay tahay? Neo ninkani waa nin iska falaad miidhana, isaga dhanba waa falaad buu yidhi, waa falaad buu yidhi. Hadduu doono wuxuu leeyahay yaa Galmudug waa dowlad madax bannaan, Somaliland waxaaba horta taageera buu yidhi. Waa arrinka xaqiiqda ah. Hadda isaga waxaa u ololeeya buu yidhi oo taageera oo haddana soo saaray oo campaigneradiisa ah dadka u wada ololeeya waxay jecel yihiin Somaliland in ay noqoto dal madax bannaan, isla markaasna hesha aqoonsi caalamiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaada dhigi doonaa doorashada Maraykanka uu ku guulaystay madaxtinimada Donald Trump, maxay u keeni kartaa saameynta Soomaaliya ay u keeni kartaa maxay tahay? Sidoo kale maxay u faa'iideyn doontaa Somaliland? Ma aqoonsi ayay ku heli doontaa? Qodobkaas oo hadalhayn fara badan 3dii bilood ee lasoo dhaafay lahaa iyo ballanqaadyadii Donald Trump doorashada ka hor, doorashadiisa ka hor, ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibaya, barnaamijkana inoo share gareeya, sidoo kale subscribe-ta iyo kor u qaadidda inala ogaada. Odaygii Donald Trump ahaa waa kii habartii ku durduriyey Kamala Harris. Kamala Harris, Kamala Harris habartii waa kii ku durduriyey. Kadib maanta derbi kabood oo dhan baa ooyaya, derbi kabood oo dhan ayaa ooyaya. Madow, chocolato, singe singe, Cali Baysteyn, Hindi soogalotiya, Carab soo qaxday, Soomaali derbiga ka booday, kuwa sii socday, waxaasoo dhan baa maanta daamanka haysta, daamanka ayay haystaan. Calaa kulli xaal, odaygii habartii wuu ku durduriyey, yaa si xun intuu ugu qabtay oo bahal tabca ah tacbo dhexaad ka dhex saaray oo yidhi, "Maanigaa habaray la legdantaa?" Waa ku baashaalay. Meeshii waxaa ka dhacay isbeddel weyn baa ka dhacay. Hadda Geeska Afrikana isbeddel weyn inuu ka dhaco ayaa la sugayaa. Isbeddelkaasi haddaba muxuu yahay? Soomaalidu aad bay horta marka laga yimaado buufiska, reero buufis marka laga yimaado, innagu ilaa reero buufis ma nihine, buufiska marka laga yimaado iyo derbi kaboodka wixii ka sokeeya, Donald Trump muxuu saameyn ah oo uu ku leeyahay Soomaalida? Somaliland way u dabaaldegaysayba maanta. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, kuwo hore xukuumadda hore ka tirsanaan jiray ayaa ka sii qayliyey 3 bilood ka hor oo warbaahinta usii warramay. Hadalkan waxa weeyaan, sida aad maqlayseenba, hadalkan waxaa iska leh amaba waraysigan bixiyey Cabdiraxmaan Caynte. Cabdiraxmaan Sheekh Caynte waa wasiirkii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wasiirkii qorsheynta qaranka iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya weeyaan. Wasiirkii qorsheynta qaranka xog badan buu hayaa, wax badan buu ogyahay. Waxaa la weydiiyey, sababta aada wadnaha farta ugu haysaan Donald Trump haddii uu soo baxo maxay tahay? Neo ninkani waa nin iska falaad miidhana, isaga dhanba waa falaad buu yidhi, waa falaad buu yidhi. Hadduu doono wuxuu leeyahay yaa Galmudug waa dowlad madax bannaan. Hadduu doono wuxuu iska leeyahay Galmudug waa dowlad madax bannaan. Hadduu rabo wuxuu iska leeyahay Somaliland waxaaba horta taageera buu yidhi. Waa arrinka xaqiiqda ah. Hadda isaga waxaa u ololeeya buu yidhi oo taageera oo haddana soo saaray oo campaigneradiisa ah Dadka u wada ololeeya waxay jecel yihiin Somaliland in ay noqoto dal madax bannaan, isla markaasna hesha aqoonsi caalamiya oo ay Soomaaliya inteeda kale fasaxdo oo la sii daayo. Niman noocaasa ayaa u ololeeya oo campaigneriskiisa ah. Haddaba hadduu doono wuxuu iska leeyahay yaa dee waxqabadkiisa wuxuuba hore kaga dhawaaqayaaba. Cabdiraxmaan Caynte wuxuu leeyahay, wuxuuba hore kaga dhawaaqayaaba aqoonsiga Somaliland oo xataa aanu odhanayn maxaad nagaga bedelanaysaan. Yaa sow in dhoweydba sanadkan oo dhan Somaliland may lahayn dhul baanu bixinanaa, aqoonsi hana la siiyo. Ilaa iyo waxay socotay meel Futabiciid agteeda ayay socotay oo laga yaabay ilaa iyo Baxardaar, ilaa iyo Abiy Axmed, ilaa iyo bad baanu bixinanaa, ilaa iyo badda hooya, halkaasoo dhan bay gaadhay. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Shaacinte, waxa uu leeyahay Donald Trump albaabka qaribaadda ee Geeska Afrika ayuu nagu furi doonaa, oo ay qayb ka tahay in qaybo ka mid ah Soomaaliya uu u aqoonsado dal oo ay ka mid tahay Somaliland. Waxa weeyaan waa kelmadda, waa tabta uu waraysiga u bixinayo weeyaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa dhowaan isaguna bixiyey waraysi kan la mida, isla warbaahinta BBC da siiyey. Ka warran baa la yidhi, Donald Trump hadduu soo baxo maxaa idiin nafa? Maxaa idiin nafa haddii uu soo baxo Donald Trump ayaa la yidhi. Hadduu gurigiinu ba'ay buu yidhi, hadduu gurigiinu ba'ay ayaanu qaadaynaa ayuu yidhi. Ciidamada Midowga Africa wuxuu ka jarayaa buu yidhi mushaaharaadka, ilaa Maraykankunbaa bixiya waxane, madowgan Maraykanka unbaa siiyey, mushaaharaadku ka jarayaa buu yidhi. Tababarayaasha kuwa Soomaaliya jooga roox buu leeyahay buu yidhi, ka baxa meeshan, in hal xaboo la rido oo lagu khasaariyo aad iskaga khasaarisaan ama aad kab ku tuurtaan uma qalantee. Yaa wax alla wuxuu doono ayuu qaribayaa buu yidhi. Haddee bishii u dambeysay sanad waagii hore ee odaygan asaasaqay haddee Joe Biden uu helay, markii u dambeysay ee uu ogaaday in laga helay ayuu Belidoogle wuxuu ka saaray ciidamadii Maraykanka ee joogay saldhigga ciidamada cirka ee Belidoogle. Ka baxa buu yidhi. Iyo dhexda iyagoo sii socda, yaa dhexda iyaga oo sii socdaa yaa ayuu ninka la yidhaahdo Joe Biden yidhi, war dibu celiya, dibu celiya, war meesha waxbaa dibu celiya. Si alla wax alla wuxuu rabo ayuu samaynayaa buu yidhi. Sidoo kale ninkaas ku-xigeenka isaguna ah ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Haddaba odaygii yimi hadda waxaa la leeyahay waxqabadkiisa, buuggiisa waxqabadka waxaa ku jira oo ugu horeeya 50-ka maalmood oo ugu horreeya, talow miyay ahayd mise 3, mise 3da bilood oo ugu horreeye? Kow, Somaliland inaan aqoonsado ayaa ku jirta buu yidhi buugga waxqabadka. Labo, Jabuuti inaan saldhigga ka rarto oo Berbere geysto. Saddex, inaan meesha laysku haysto ee la yidhaahdo Qudus aan gebigeedaba ka dhigo gelgelin aanu leenahay, gelgelin aanu leenahay aanu ka dhigana buu yidhi. Bal waynu arki doonaa odaygii derbi kaboodkiina iyaguna waxay ku jiraan hadda gurigiinu baay iyo muruga ayay ku jiraan. Ilaahay ha idiin gargaaro, waa idiin soo ducaynaynaa. Annagu derbina uma soo soconno, mana ka boodi doono. Jarmalkiina qolaa ka daba tagtay baa la yidhi. Xaggii Jarmalkana qolaa ka daba tagtay oo ninkii Baabajey ahaa oo cabaadaya oo dabada ku siqaya waa la ii sheegayay doraad. Ilaahay umuurihiinna iyo xaaladihiinna ay isku toostoosiyo. Barnaamijkeennan iyo mid kale intayn isku soo noqon doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana inaga share gareeya, subscribe-ta ha la fogeeyo. Warbixinaheennu waa kuwo aada loo soo baadhay, ha la fogeeyo inta badan barnaamijyadeena. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.